الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 92aad ee ka mid ah min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin. Baabu alwafaa'i bilcahdi wa injaazi alwacd. Wuxuu baab yahay oo ku saabsan yahay in cahdiga iyo ballanta la oofiyo, la gudo oo la fuliyo, wixii la yaboohay la ballan qaadayna la dhiibo. Injaazu lwacdi, cahdina waa inaga soo marray shalay, waa kullu amrin mu'akadin bicaqdin ayaa la yidhaahdaa. Wacdigun wixii aad yaboohday eed ballan qaaday ood fuliso ood bixiso weyoodan ka bixin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Oofiya oo fuliya ballanka iyo cahdigaad la timaadeen ama aad aadamo u gasheen ama aad Alla u qaadeen subxaanahu wa tacaala, oo waajibaadku kow ka yihiin, xumahu laga tagana uu kow laba ka yahay. Oofiya. Ina alcahda, wixii ballan lagu galay Ilaahay subxaanahu wa tacala aad kula ballanteen ama aadame, kaana mas'uula, mid la isweydiinayo, su'aal aakhira ka imanaysa weeye. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: wa awfuu bicahdi illaah, wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Oofiya Ilaahay ballankiisa iyo cahdigiisa marba haddaad gashaan, waana gasheen wey. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Kuwa Alliya rasuulba rumeeyeyo, wixii lagu ballamay ama lagu heshiiyey fuliya. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Alliya rasuul kuwa rumeeyeyow, maxaad u odhanaysaan ood uga hadlaysaan waxaydan samaynin ama idan yeelaynin? Weedhiinnu, afkiinna iyo adinkiinnu waa inuu iswaafaqsanaado. Afkiiyo adinkoo iskhilaafana dhaqan munaafiq weeye. Kabura maqtan, cadho ahaan waxaa weynaatay, cinda Allahi agtiisa, Ilaahay dembi ahaan agtiisa waxaa ku weyn, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluun, waxaydan yeelaynin, waxaydan samaynaynin waan samaynaynaa inaad dhahdaan, aad iyo aad bay Alla agtiisa dembi weyn u tahay wey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam qaal: aayat lmunaafiqi, ruuxa munaafiqa calaamadiisu, halaathun, saddex weeye. Munaafiq saddex astaamood buu leeyahy oo lagu gartaa. Idaa xadata, hadduu wax sheegayo oo wax tabinayo, kadaba, waa been sheegaa. Wa idaa wacada, hadduu wax ballan qaadana, akhlafa, waa buriyaa, waa guub yeela oo ma fuliyo. Waidaa tumina, haddii la aamino wax loo dhiibtana, khaana, wuu dhakraa, waa khaa'imaa. Muttafaqun calayhi. Zaada Muslimun fii riwaaya, zaada fii riwaayati limuslimin, riwaaya Muslim uu leeyahy wuxuu ku kordhiyey xadiidka raawigu: wain saama, haba soomo ruuxaasi, wasallaa, haba tukado, wa zacama, haba sheegto, ku andacoodo, annahu muslimun, inuu Ilaahay u hogaansamo, mu'min dhaba yahay. Baabkii 25aad baynu ku soo marray xadiidka. Markaannu baabka 25aad maraynayna waxaynu soo sheegnay inaan ku gaari doonno baabka 86aad. Baabka 86aadna maantaad taagan tihiin. Wa can Cabdillaahi bni Camr Caas radi allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: arbacun, saddex, afar calaamo, afar arrimood, man kunna fiihi, ruuxay ahaadaan oo ku tilmaanadoo laga helo, kaana munaafiqan khaalisan, munaafiq badhax tiran buu noqonayaa, munaafiqnimo ayuu u dharsiibanayaa oo u xubsiibanaya. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna, ninka ay ahaato hal calaamoo ka mida afartaas laga helana, kaanat fiihi, gudihiisa waxaa aanaysa uu ku tilmaanaanaya khaslatun min annifaaqi, calaamad iyo astaan munaafiqnimo, xataa yadaca, ilaa uu ka tago, iska daayo calaamadda ayada ah. Afartii waa kuwama, nabi Allow? Ida tumina, haddii la aamino, hanti lagu aamino, khaana, waa dhakraya, waa khaa'imahaya. Hanti haddii lagu aamino, haddii hadal lagu aamino, haddii shay laysku ogaa lagu aamino, khaana, kii dhagra weeyo, ammaanada xadkeedii ku xadgudba. Waidaa xadata, hadduu sheekaynayana, kadaba, waa been sheegayaa. Waidaa caahada, hadduu wax ballan qaadana, cafwan, hadduu cahdi galo oo ballan galana, qadara, waa gub yeelaa, bimacnaa ballankii waa buriyaa, ballanfurow buu noqdaa. Waidaa khaasama, hadduu doodayo, gar iyo xaaje uu galayana ama mas'alo laysku hayo uu ka hadlayana, fajara, waa xadgudbaa, fujuur buu la yimaadaa oo xuduudda shareecadu dhaafaya. Muttafaqun calayhi. Waa xadiid laysku waafaqay. Waynu soo marray xadiidka wixii laga yidhi, ilaa toddoba qowl ba iskugu khilaafeen salafku iyo culummadu hawshaani. Marka waxaan loo badan yahay in calaamadahan la sheegay ay tahay calaamadihii nifaaqi camaliga ahaa, kabiira min alkabaa'ir inay tahay.
Oo nifaaqii caqadiga diinka lagaga baxaya uusan ahayn baa loo badan yahay. Kolba marka calaamadaha munaafiqnimada ah ee afarta ah, markaad sheekaynaysood been sheegto, haddaad ballanqaadood ka baxdo, wixii aad yabahdood fulin weydo, haddaad doodayso ood gar iyo xaajogelaysana aad xadgudubto, wixii laguu dhiibtana aad khaa'into. Shan bay marka sidaa isku noqonayaan. Mafhuumka cadadkii marka toore ku jira ama tadambe ku jira muctabar ma aha huna, maxaa yeelay calaamadaha munaafiqu intaa waa ka badan yihiin, laakiin calaamadaha u waaweyn baa afartan ah, waana nifaaqi camaliga ahaa. Munaafiqiintii gaaladaa xilliga Nebi Maxamed joogay dhaqankan waa lahaayeen oo astaam lagu gartay ahaayeen, laakiin nifaaqan camaliga waxaa u dheeraa tii weynada gaalnimada ahayd. Ruuxa laakiin muslimka ee si dhaba Ilaahay u rumeeyey ee arrimahan lagu arkay, munaafiqiintii buu shabbahay, dhaqan munaafiq buu leeyahay, saasaa laga wadaaye asagii baa gaala ma aha. Saa darteed saxaabiga ee Cabdullahi bni Camr bni Caas xadiidka aad buu ugu dhaqmi jiray. Markuu dhimanayay ardaygiisii baa ka sheekeeyey fii xanuunkii uu u dhintay. Markuu qabtay buu maalin maalmaha ka mida iskugu yeedhay ahalkiisii. Wuxuu ku yidhi: ninkii hebel ahaayee Qureysheed waa dhoweed gabadhaan dhalay buu i weydiistay, hadalaad mooddo ka shabiihi alcahdi, ka shabiihi alcaqdi, waan u cararbalaadiyey buuhi. Waan ku siin iyo waan ku siiyey iyo waan kuu dida midna ma dhihina, laakiin eray aad mooddo oggolaasho ayaa iga soo baxay. Asagana waxaa laga yaabaa inuu u qaatay gabadha inaan siiyey. Marka markhaati ka aada buu ninkii hebel ahaa, gabadhiida heble waan ku meheriyey, ma doonayo Ilaah inaan kula kulmo markaan dhinto biuluthi nifaaq buu idhi, biuluthi nifaaq. Calaamadihii munaafiqiintii saddexaad ahaa mid ka mida anoo ku tilmaaman aakhara inaan tago dooni maayo, ee markhaati ka ahaada gabadha heble ahayd hebel baan siiyey waana u guuriyey, markhaatikaada annii qad zawajtuhu. Maxaa jiraa layidhi, mar haddaad waxa u ballanqaadin eraygaa asagoo aan u carablaadiya asaguna u imaansaday baan ka baqayaa inaan haddaan fulin waayo aan noqdo nin calaamad munaafiq laga helay. Ilaahay baan ka baqayaa an alqaahu biuluthi nifaaq. Marka aad layskaga ila dhaqankaas xun weeye, ilahayna laga cabsado. Wa can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaala qaala lilnabiy, nabiga wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin nabigu u yimid oo arrin culus, ilan Jaabir waad garanaysaan oo aabbihii markuu shiiday dagaalka Uxud gabdho badanoo waalihuu korinayey, nin iska tabaryarna waa ahaa, culays badanna waa lagaga tegey, nin xilkasa oo deeqsi ah oo halgamaa ah oo caalimana waa ahaa. Nabigu marka inuu ka warqabo aabbihiina aad buu u jeclaa suubano calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bni Camr Xaraam. Marka nabigu inuu kaalmeeyo isku dayi jiray. Nabigaa marka wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mida, low qad jaa'a maau lbaxrayn, maalkii Baxrayn hadduu yimaado, actaytuka waan ku siinayaa xoolaha Baxrayn ka imanaya, hakada wahakada wahakada, saasaan kugu cantoobin lahaa oo saasaan kugu cantoobin lahaa, waa kuu qaadi lahaa oo waa kuu qaadi lahaa. Nabigu wuxuu leeyahay xoolo badan baan ku siinaya haddii maalka uu yimaado. Maalkii Baxraynna waa inaga soo marrayoo waa qolyihii Baxrayn deganaa, meesha hadda Qatar iyo dhulkan Baxrayn intaasoo dhan baa laysku odhan jiray. Niman majuusaa deganaa, nasaaro waa ku noolay laakiin majuus baa u badnaa. Waa kii nabiga marka cahdi iyo jizya la galeen, saxaabiga la odhan jiray Alcalaa ibn Xadrami baana caamil ka ahaa. Marna waa kii Abu Cubayda maalka uu keenay oo jizyadii sanadka hore Abu Cubayda ka soo qaaday, marka uu nabigu ku daray. Marka maalka oon imanin baa marka nabiga dhiman doonaa, waa jizyo, xoolo jizyo oo lasoo ururiyo laga soo qaday gaaladaas. Low qad jaaa maau lbaxrayn, maalka Baxrayn hadduu yimaado, lowdii tamaniga ama tii shardiyadeed bay ku noqonaysaa, marna jawaab bay kaa rabto hadday shardiya tahay, marna kaama rabto. Actaytuka hakada wahakada wahakada, sidaa iyo sidaa baan kuu siin lahaa, saddex goor baa nabigu kuu gacan qaadi lahaa buu wax ku siin lahaa. Falam yaji, ma imanin maaulbaxrayni, jizyadii laga sugahayey Baxrayn maysan imanin, xataa qubida annabiyu, ilaa nabigu uu xijaabto la oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Falama jaaa maau lbaxrayn, maalkii Baxrayn jizyadii markay timid, amara Abubakar Asidiiq ayaa faray fanaad in la dhawaaqo, oo nin buu yidhi wareegto ku dhawaaq, muslimiinta dhex qaad ku aadaan. Muxuu ku aadaamayaa hade? Wuxuu ku aamay waa kana. Fanaadaa, ninkii baa dhawaaqo, wuxuu ku dhawaaqay man kaana lahu cinda rasuulillaahi cidatun, ninkii Nebi Maxamed ballan ku lahaa.
Nabigu wax u yaboohay, waxbaan ku siinayaa intuu yidhi asagoon fulin nabigu uu ka xijaabtay. Aw daynu ama dayn nabiga ku lahaa, falyatina, ha noo yimaado. Markuu wareegtada ay soo baxo, dowladdii sida ay ku dhawaaqday, Sayidina Abubakar baa khaliif noqday. Fa ataytu, waan u tegay buuri, waan u tegay. Waqultu, waxaan Abubakar ku idhi: ina anabiya sala allahu calayh waali wasalam qaala lii, wuxuu igu yidhi kada wa kada, sidaa iyo sidaasuu nabigu yidhi: maalka Baxrayn hadduu yimaado saddex goor baan kuu cantoobinayaa oon gacanta kuu darayaa buu yidhi. Nabigu maalkii oon imanin buu subanuu geeriyooday. Shalayna waxaan maqlaya wareegtadii idinka soo baxday ee ahayd Nebi Maxamed ninku wax u ballanqaaday xaggana uusan u fulin oo uu ka xijaabta isagoon siinin, ama dayn suubanaha kulahaa noo yimaado innagaa gudayne. Haddee waa ika haddaan Jaabir ahay, Abubakar uu sii dhabuuri. Faxahaa lii, wuxuu ii cantoobiye Abubakar, xikmadiisu u fiirso. Faxahaa lii, wuxuu ii cantoobshay xahiyatan, cantoobo. Facadatuhaa, markaasaan tiriyey buuri hantidii, lacagtii, dahabkii, fidada ayadee la tirinhayay yuu marsaa igu qaaday, meel buu ku shubay. Markaasuu yidhi buu tiri, waan tiriyey, inbay noqotay. Fa idaa hiya, waaba iyadoo 500 ah, 500 oo dirham ama dinaar bay noqotay. Waa lacag aad u fara badan, lacag aad u fara badan wey. Waxaa keliya hadda zakada ay xooluhu dahabka ku zakeeyaan 20 dinaara, waa 20 dinaar. 20 dinaar waxay u dhigantaa 85 garaam oo dahaba bay noqotaa. 85 garaam oo dahaba maanta haddaad ku dhufato 6500 meelahaasu maraya. Waa lacag intee leeg? 500,000 miya? Iyagu meeqa wey? 7000 iyo dollar baad ka dhigtaa hadde Kenya mani ah. 85 garaam oo lagu dhuftay 6500. Lacag baan ku u jeedaa, shilin Kenyaati baan u jeedaa. Meequ maray? Haa, dahabka qiimihiisaad ii saxaysaa, waa hore igu dambaysay. Khayr wey. 7200 igu dhufta oo runtii yaa 612,000 oo shilin yaa 20-ka dinaara. 20 dinaar baa inta ah. Marka 500 ka warramaad, waa malaayiin wey, lacag aad u fara badan. Intaa laguma dayni. Faqaal lii Abubakar, wuxuu yidhi: khud, qaado, xoolahan ka qaado, milayhaa, 500 laban laabkeed, 1500 oo dinaar buu isiiyey buuri bay noqotay. Nabigu soo saddex jeer baan kuu qaaday ma dhihin. Tii koobaad baa Abubakar qaaday, nin gacan weynna waa Abubakar la socay, idinkoo kale ma ahayn sakaraadkaa. Wuu qaaday, waa la tiriyey, 500 oo dinaar bay noqotay. Laba kale ku darsuuy marka 1500 buu tirsaday. Ballanta nabiga sidaas uu oofiyey. Muttafaqun calayh. Waa gobannimo, waajib kuma ahayn inuu fuliyo Abubakar hawsha ayada ah, waajib kuma ahayn, ma saarayn. Nebi Maxamedna waajib kuma ahayn, mana saarayn. Limaada? Nabi muxuu yidhi? Maalkii Baxrayn hadduu yimaado anigoo nool hee waa ku siinaya, waxbaan kaa siin. Nabigu maalkoon iman buu xijaabtay, looma haysta akhriya adduun. Laakiin wuxuu nabigu sheegay oo ballan qaaday isagoon adduunka la oofinin in adduunku sii taagnaadu waa Abubakar diidan yahay radi allahu tacaala. Nabi Maxamed wax ballan qaaday, wixiina lama bixinin iyuu ka xumaanaya. Oo nabigaa kuu ballan qaaday, nabigana hawsh shardiga uu kula galay isagoon la gaadhin buu xijaabtay. Haddee waxba malihi, iska taga Abubakar duu dha, waxba looma haysanin. Saa darteed laakiin waa gobannimo ninkaad jeceshahay ama walaalkaa ama ahalka ama walaal fillaahi ah in ballanqaadyadiisa iyo waxyaaba aad ka caawin karto dhan aad ka caawisay daliil u tahay gobonnimada iyo dadnimada. Iyo meeshii ballanqaad iyo yabo la odhan lahaa ninka ma oofini, inaad adugu oofisood u istaagto hawsha ayadaa. Waxaa kaloo ku jira qabuulu khabari alwaaxidi wain kaana jaaran linafsihi manfacatan. Ruux keligii waaxid warkii in la qabanayo hadduu doono dheef baa soo jiitee. Abubakar yaa maqhraati ku ama dhihin. Ma nabigaa ku yidhi haddii maalka Baxrayn yimaado xoolo badan baan kaa siinaya, saddex goor baan kuu qaadaya? Haa, ma dhihin markhaati keenso, yaa markhaati kaaga caddaynkeen, waraaqkeen, waxa ma dhihin.
Waaxid warkiibuu qabtay, weliba waaxidkaasoo warka uu sheegay ay isaga dheefe oogu jirto. Hadduu dhihi lahaa hebel baa loo ballanqaaday ama saasay ahayadoo masale kaloo cilmiga dhib ma lahaata. Hadda Jaabir wuxuu leeyahay, asagoon markhaati kala haysanin, wuxuu Nabi Maxamed baa aniga saa ii ballanqaaday, xooluhu ma yarano, saddex goor weliba kuu qaadi lahaa buu yidhi. Abubakar wax markhaati ama weydiinin. Gobanimaa la rabaa xilligan oo kale. Axad dhintood jeceshahay, haddii wuxuun lagu sheeganayo, markaad xaqi ka bixinayso ama ballankiisa oofinayso, qodqod looma baahno. Aabbaha baa dhintay, xoogow waxaan ku lahaa $1000 baan ku lahaa, markhaati keenso. Indha caddayn ma fiicno. War haddaan waaban iska daayay, orod buu ku leeyahay. Markaasoo kale waxaa wanaagsan gobannimo ku leedaha, haa hoo, aduu aakhira ku guba inta aabbahay wax loo qabsan lahaa. Waa sida Abubakar uu yeelayo radia allahu tacaala canhu. Marka ballamaha iyo wixii la ballan qaaday iyabahoo dhan aad ha la iskaga ilaaliyo. Intaad nooshiinna iska baxsha. Marka horena haddaydan ishubinna, marka hore waxba ha ballan qaadina. Dad qaduucyatiin gacan adoog waxba aan dhiibin, indhaha isdaba dhigayo, indhaha dhiig ka keenahaya, ha iskugu dhowaanina marka horeba. Haddaad gashaanna bixiya hawsha ayada ah. Baabulamri bilmuxaafadati calaa mactaadahu min alkhayri. Wuxuu baab yahay ruuxa muslimka inuu ilaaliyo wixii khayra uu dhaqan ka dhigtay. Khayrkaad bilowday joogtee. Salaad baad bilowday sunno ah, joogtee. Salaatuleyl, qur'aan akhris, sadaqo, qaraabo xidhiidhin, masaakiin aad wax siiso, khayr adugu kuu goonood qabato ood dhaqan ka dhigatay ha joojinin. Almuxaafada in la joogtayo, la ilaaliyo, la dhowro, in lays amray calaa maa ctaadahu min alkhayr, wuxuu dhaqan ka dhigtay oo caada ka dhigtoo khayr ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru, Ilaahay ma bedelo, ma dooriyo, maa biqowmin, qolya waxa haystoo nicmo ah ama niqmo ah, xataa yugayiruu maa bianfusihim, naftooda waxay ku sugantahay Ilahay wax ka bedelaan. Nicma Ilaahay ku siiyey, nicmadaa Ilaahay kaa doorin maayo ilaa adugu aad dunuubtada ay badato. Takhyiirku takhyiiru min nicmati ilaa niqmu noqon kara, wa min niqmatin ilaa nicma, labaduba aayaddu way soo hosgelayaan cinda asalaf, wayna ka hadlaan hawsha iyadaa. Xaalad wanaagsan baad ku sugan tahay, caafimaad baa Ilaahay ku siiyey, caqli baa Ilaahay ku siiyey, xoolaa Ilaahay ku siiyey, amni iyo istiqraar baa Rabbi ku siiyey. Hawshaa Rabbi waxba ka bedeli maayo ilaa adugu aad kibirto, xadgudubto, aad mahadnaqi weydo, shukri lagaa waayo, edab darrooto. Cadaab iyo culays baa ku haystay iyo fitan iyo balaayo iyo mixan baa kugu fadhiya, niqmooyin baa kugu fadhiya. Ilaahay kaa badan ilaa aad toobad keento oo ka hawshaa wax ka badasho. Masaa'ibka waxa loo keenayo, laguu dhibayo, culayska laguu saaray, laguu fidnayn baa waxay tahay Ilahay inaad u noqotid. Akhadnaahum bilba'saa'i wadaraa'i lacallahum yatadaracuun. Yani waxaa la rabaa inaad noqoto. Waxa lagu cadaaba waxaa weeye sida lagu Ilaahay addoonkiisa wuxuu rabaa waa xanuujin weeye, waa canaansanayaa, waa canaansi. Ma aha cadaawad iyo argoosi midna ma aha, ee waa lagu canaansanaya intaad adduunka joogto. Argoosigu aakharu tegaya, ha soo noqdo oo addoon ha noqdo baa lagaa rabaa. Marka ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin min nicmatin aw niqmatin, midna ma bedelahayo, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay naftooda waxay ku sugan tahay wax ka bedelaan. Wa qaala tabaaraka wa tacala, wuxuu kaloo Rabbigan yidhi: walaa takuunu, ha noqonina muslimiina, kalatii haweenaydii naqadad burburisay oo furfurtay ghaslaha, leylankeedii waxay soohday dib u furfurtay, min bacdi quwatin, intay soohday ay samaysay ay kartay kadib, ankaathan, gabal gabal ka dhigtay iyo miiqmiiq u kala saartay. Walankaathu jamcu nikthin weeye, wa huwa alghaslu almanquud, waa miiqa dib loo furay ama dunta dib loo furay xagga lagu turay baa la yidhaahdaa nikthiga, ankaathan lagu jamciyaa. Yacni camal aad dhammaystirteenoo wanaajiseen dib ha u furfurina, ha duminina. Guri waa la sii dhisaaye, lama dunsho. Waxaad dhisaysana camalkaadii weeye iyo wanaaggaadii aakharo. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl alam ya'ni liladiina, aayadda ahayd dhammaadkeedii way hadi. Miyaysan dhowaanin muslimiintu aysan gar ahayn xaggana aysan qabanin oo aysan ku habboonayn aysan noqonin kaladiina uutuu lkitaaba min qablu, sidii kuwii kitaab la siiyey, Towradii Injiil la siiyey, oo fataala calayhim alamadu, zamankii xilligu ku dheeraaday, faqasad quluubuhum, quluubtooda ay ingatay, wakaiiru minhum faasiquun, in badan ayagoo ka mid ana ardaalla gaalnimada ku gaamuray weeye. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: famaa racawha, bidcaday la yimaadeenee khayrdoonka ahayd.
Maysan dhowrin, maysan ilaalin xaqa ricaayati, ilaalintii dhabta ahayd. Hadday wanaag ana u dirinba ayagu la yimaadeen oo isa saareen, haddana maysan ilaalin baa lagu eedeeyey. Labada ayadood ee dambe waxaynu ku soo marray baabkii 15aad iyo kii 16aad baynu ku soo marray. Baabulmuxaafadati cala asunna iyo baabulmuxaafadati cala alacmaal, labadaa baab baynu ku soo marray. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi saxaabigu: qaala lii rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, laa takun mila fulaan, hebeloo kale ha noqon, hebeloo kale ha noqon. Maxaa jira, nabi allow, maxaa ninkaa ka hadlaysan? Kaana yaquumu lleyl, habeenkii buu tukan jiray, fataraka qiyaama alleyl. Sunnuu ka nabigu ka hadlaaya, sunnuu ka hadlaaya. Ninkaas salaatuleyl iyo tahaajud buu la iman jiray, waagii dambe uu ka tegey. Isagoo kaa ha noqonin. Kaana yaquumu leyla, habeenkii buu toosi jiro, Ilaahay caabudi jiro oo wardigiisa akhrisan jiray oo salaad badan la iman jiray, fataraka qiyaama leyl buu ka tegay. Muttafaqun calayh. Asna baabkii 15aad baynu ku soo marray, baabulmuxaafaati cala acmaal baynu ku soo marray. Idan shayga khayrkeed bilowdo ha joojinin. Marka horena khayraad joogtayn karta ka dhigo. Maalin maalinkaad nashaad iyo fahme hesho, wixii aad tukan karta la imo. Adduun waa laga say qaata, wax dib looma dhigtee. Laakiin shayga aad joogtaynaysa, ama habeen qabo ama dharaar qabee, camal aad joogtayn kartodan kala goyn intaad nooshahay ka dhigo. Waagi dambe Cabdullahi bni Camr Nabi Maxamed taladiisii markuu qaadan waayo, waa kii mahadiyey ee rafaaday ee calaacalaynu soo maray. War intaa Qur-aanka ka akhri, salaadda intaa ka tuko, maalin soon, maalin afur. Nabi allow, innii utiiqu afdala min dalika suu u lahaa, meeshii ku dambaysay waagu waayeele waa garanaysaa. Aafadu camalaad bilowdoo khayrood joojisa weeye. Naftaadu markaad barto inay hal camal ay aad joogtayso oo aysan 20 sano, 30 sano ay waddo, waagi dambe intay la qabatintoy jabsato oy baratay kudhii ku kalena kusoo dar oo adnaan wadi karo intaan meel baan saaray. Laakiin marka hore waa inaad aad carbisaa la doonayaa. Salafkun waxay odhan jireen ruuxa muslimka waxaa la rabaa laabudda an takuun lahu khabi'atu min camalin saalix. Wixiinan daalacanta iska socdo uun, ruuxa muslimka waxaa la rabaa dha camal wanaagsan oo khayr ah oo asaga u qarsoon oo asaga iyo rabbigii isla ogyihi inuu jiro. Dad masaakiinoo adugu aad bisho wax ka warqaba jirin, agoonaad adugu wax u turto wax og jirin, qaraabaadgoona u xidhiidhiso allo un kuu ogaya, bani aadam kuu ogayn. Wixii idinku aad qariseen baaba suuqa la imanaysaanee goormad wax qarsataan marka horeba? Hadda wuxuu ka xumaanaya wuxuu qabtay in la ogaan waayo. Soomaaliga maanta jooga shayguu qabtay ee wanaagga ahaa in la ogaan waayo ka xumaanaya. Nima baryahan hawshaasaan qabtay wax sheegayana ma arag buu kuleeyahay, wuuba ka xumaanayaaba. Wuxuu rabaa inuu hawshii la sheegsheego wax ku noqdo. Waaba ka sii dartayoo social media buu soo dhighayaaba. Wadaad waxaa arkaysaa kule saasaan u tukanaya wurdigii xalay, saasaan u tukaday qiyaamuleylkii, suurad heblaan ku soo akhriyey. Wixiina marka waxaa weeye waa xoog xoog doofaar lagu eriyey ama dhaanta lagu tumay iyo hal bacad lagu lisay, ma maqasheen? Iska ilaaliyo hawshaas. Istixbaabu tiibi alkalaami wa talaaqati alwajhi cinda alliqaa. Wuxuu baab yahay hadalka wanaagsan in la jecel yahay sharcan, wa talaaqat alwajh iyo wejigoo furana la jecel yahay cinda liqaa, marka la kulmayo. Ruuxa muslimka aad la kulmayso weji furan, hadal wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan: dadka xoolama gaadhsiin kartaane wejigii iyo dabciga gaadhsiiya. Bini aadam xoolama deeqsiin kartaan ee wejigiinna iyo dabcigiinna yaa deeqi karee, wejiga u fura oo dabeicaddiinna iyo dhaqankiinna wanaagsan wax ku tara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waqfid janaaxaka lilmu'miniin. Nabi allow, garabkaada iyo gacantaada u dabci dadka muslimiinta ah. Wa qaala tacaala: walow kunta, haddaad noqon lahayd, nabi allow, fadan, mid af qallafsan, hadal qallafsan, khaliida alqalbi, qalb wadno adag, calool adag oo naxariis daran, lanfaduu min xawlika, hareertaada waa ka dilaami lahaayeen, waa ka yaaci lahaayeen. Fadigu waa ruuxa hadalka qallafsan ee naxariista daran ee eraysanba aan ku odhanaynin, ereygiisu ku mudayo, ku dakhrayo, wadnaha ku goynayo, ku soo dhowayn, erey macaanba aadan ka helaynin. Walow kunta fadan, ay fada lisaan, waa fajaajada waxaa la yidhaahda weeye cinda alcarab.
Kalaamun fajun bay ku odhanayaan, hadalka kakane adag wey. Khaliida alqalbi, naxariis daran, aan calool nuglayn, aan dabacsanayn. Lanfaduu min xawlika, hareertaaday ka yaaci lahaayeen. Idan nabigu Ilahay wuxuu inoo sheegayaa Nabi Maxamed ummaddu wuxuu ku kasbaday ee ummaddu ugu dulxeeran tahay ma aha xooluu siinaye, hee, waa khuluq kale, weji furaan, hadal dabacsan, qalbi naxariisanayoo danqanaya. Xandhadan kale markii la iska helo waa iska furas aan joogto ahaynoo marmar la helo wey. وعن عدي بن حاتم رضي الله تعالى عنه قال wuxuu uhi: qaala rasul ال sl ly slam: ittaquu naara, naar iska dhowro, iska ilaaliya, walow bishiqi tamratin, timir jeexeedba naar iska xijisaane. Faman lam yajid, ninkaan helin wuxuu sadaqaysto, timir jeexeedba Allah ka dhige, fabikalimatin tayibatin, weedh wanaagsan ha iska xijiyo naarta. Waa sadaqa laftirkeedu. Muttafaqun calayh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: waalkalimatu الطayibatu, weedha wanaagsani, sadaqatun, waa ajir, waa hawaab, waa xasano aakhara wax ku taraysa, wax badan bay ku taraysaa wey. Weedha wanaagsan ruuxa muslimkan la yidhaahdo, ama wax sii ama ha siinini, waa ajir iyo hawaab. Muttafaqun calayhi. Wahuwa bacdu xadiiin taqadama bituuli, waana xadiid soo hormaray barhkii oo dheeraa, oo dheeraa waa runtii baabkaan idin soo sheegay buu ku soo hormaray. Cafwan, xadiidkii 139 ka fiiriya, saas weeye, baabkan sheegaya ma aha. وعن أبي ذر رضي الله تعالى canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: qaala lii rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi: laa taxqiranna, ha quursanin, ha yaraysanin, ha saluugin, ha daraabin, min almacruufi, samaha xaggiisa, shay-an wuxuun, wax yaroo samaha haba yaraade ha quursanin. Waxaa yarkaa wax badan buu ku taraya, aakharaad u baahanaysa. Yacnii samaha iyo wanaaggu lama quursado, lama yaraysto. Intaa yarta aakhara wax wan bay ku taraysa. Laa taxqiranna shay-an min almacruuf bay iskugu xidhan tahay jumladu. Ha quursanin wax yaroo macruuf iyo same iyo biri ah. Walow an talqaa akhaaka, walaalka inaad kula kulantaba ha noqotee, biwajhin, weji, talqin, furan, weji bashaashoo furanoo muusoonaya ood walaalkaa kula kulanta Allah ka dhigo, ila waa macruuf iyo wanaag wey wejiga furan muminka la qaabilayse. Axaadiidta marka waxay ku soo hormareen ayaguna xadiidka hadda u dambeeyey ee idiin sheegaya iyo ka kaleba waxay ku soo hormareen baabkii 13aad baan xadiidtan dhowrkaa ku soo maray, intaa dhowrka ah. Idan waxaa weeyaan walaalka muslimka ah waxtar, weer wanaagsan, weji furan baa lagaa rabaa. Haddaad intaa midna yeelaynin, ha ku dhibin weedha iyo ereyga. Ardaygiiga wuxuu ka sheegeeyey wadaadkii Cabdullahi bn Najiix la odhan jiray, ardaygiisa wuxuu yidhi: 30 sano baan la joogay buuri, 30 sano ayaan la joogay, weligay ma arag buuri axad la fadhiya isagoo erey ku dhibay. 30 makatha Cabdullahi bn Abi Najiixin 30 sana falam yatakalam bikalimatin yu'dii biha jaliisah. Yani waa hawl bini aadamka qaarkii unbaa awoodi kara, ninuu Ilaahay doorto inbaa awoodi kara. 30 sano in dadka kula fadhiya xertaada iyo saaxiibada iyo ahalka aadan weedh ay dhibsan aadan dhihin, ma dhici kartaa? Hadda diinkii baa la dhibsanaya, hadda xaggeed aadi? Haddaad afkaada iyo aflootadaada kaba ilaashan lahayd ood ilaalin lahayd, xadiidkaaba dakhri oo aayaddaaba dakhri oo meesha meel isku qaniinay noqonaysaaba. Aafo badan baa taalla. Marka muminiinta haddaan wax la taraynin, dhibka ha laga daayo. Rawaahu Muslim. Baabu istixbaabi bayaani alkalaami wa iidaaxihi lilmukhaatabi wa takriirihi liyufhama ida lam yafham ila bidalik. Lam yufhamna waa dhici karta. Aniga hadda iima dhigno, iima xarakaysnay, dhib ma laha. Ma saxa maxaad dhihi jirteen? Majhuulan saxa musaman miya ahaate, dhib ma laha. Istixbaabu bayaani alkalaam, in la jecel yahay hadalka in la kala dhigdhigo, la caddeeyo, la saafsaafo. Hadalka waa in la saafo, la caddeeyo, iyo waidaaxi, caddayntiisa, lilmukhaatabi, ruuxa la hadlaya loo caddeeyo. Hadalka aad u jeedinaysay diineed ama fariin adduunyo xambaarsan, hadal cad waa inuu yahay. Wa takriir, lagu celceliyo weedhi iyo macnihii lagu celceliyo, liyufhama, si loo fahmo. Ayib, idaa lam yufham, haddaan lagu fahmaynin hadalkii, ilaa bidaalika, in celcelintaa iyo caddayntaa badan mooye. Sidaasoo dee nabigu dhaqan u lahaa. Yacni hadalku maxaa loo sheegaa?
Maxaa loo hadlaa? Waxaa loo hadlaa ruuxu ujeeddadaada ha fahmo, waxaad rabto ha garto, waxaa aduguna dareenkaada iyo waxaad rabto waxaad ku gudbisaa weedhaada, ruuxa kalena weedhiisuu ku gudbistaa wuxuu doonayo. Marka weedhu waa inay caddaato, haddii la fahmi waayana lagu celceliyo ilaa uu ruuxu fahmo waxaad u jeedo. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان صوبان wuxuu ahaa إذا تكلم nabigu hadduu hadlayo تكلم بكلمة weedh buu ku hadli jiray. Cafwan, kaana idaa takallama bikalimatin, markuu nabigu weedh ku hadlo, acaadaha alaaan, saddex jeer buu ku celin jiray, saddex goor buu ku celinaya weedha ayadaa, xataa tufhama canhu, ilaa laga garto. Kelimadu waa jumla loo jeedaa iyo khitaab macno xambaarsan iyo nuxur oo fariin gudbinaya laguna duubay. Kaana idaa takallama bikalimatin, hadduu arrin ka hadlo nabigu, acaadaha alaaan, saddex jeer buu ku celin jiray, xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo oo la garaysto. Waidaa ataa calaa qowmin, hadduu dad soo marana, fasallama calayhim, uu salaamana, sallama calayhim alaaan, saddex jeer buu salaami jiray. Yacnii dad meel fadhiya hadduu soo maro, kooxda u horrayso nabigu salaami jiray, dhexda markuu marina waa salaami jiray, kuwa u dambeeya uu sii marana waa salaami jiray. Hal mar intuu salaama kagama tegi jirin. Qaybta dhexe waxay iska dhaadhicin karaan kuwa nabigu u horreeye oo u soo bilaabay arkay inbuu salaanta u riday, annaga muxuu naxariista nooga qadinhayaa? Kuwa dhexana waa salaami jiray. Kuwii dhexe iyo kuwii labaad ayagu koobaad way arkeen salaantii, kuwa dambaa nabi muxuu noo dhaafay annagana muu assalaamu calaykum ducada ila naxariis iyo barako weeye, annagana muu nagu tuura iska dhaadhicin karaan. Saddexda waa marin jiray. Qolina waxay dheheen maya, nabigu inaan la maqlin buu u arki jiray, markaasuu salaanta ku celin jiray. Maya, saasay ahayd, dadku hadday badan yihiinna saasuu samayn jiray, hadduu hal ruux hal mar buu nabigu salaami jiray calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Can Caaisha radi allahu tacaala canha. Idan weedha oo saddex goor lagu celiyo liyufhama, xadiidkay nas ku tahay. Salaanta lagu cesho say dadku u wada gaadho, u wada radiyaan, ajirkan u wada helaan, intuba way ku jirtaa. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaala, hooyadan waxay tidhi: kaana kalaamu rasuuliillah, hadalkii Nebi Maxamed wuxuu ahaa kalaaman, hadal, faslan, kala dhigdhigan, faslan ay waadixan bayinan, yafhamhu, uu fahmayo, uu garan karo, kullu man yasmacuhu, nin walboo maqla. Hadal kala dhigdhigan oo faahfaahsan oo cad buu ahaa oo nin walboo maqla uu fahmi karo. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey. Lafdiga Tirmidi waad garanaysaan. Caaisha waxay tidhi: ma kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam yasrudu alxadiida sardakum hada, walakinahu kaana yatakalamu bikalaamin yubayinuhu faslun yaxfaduhu man jalasa ilayhi, bay tiri hooyadeen. Riwaayada Tirmidi baa ka faahfaahsanayd. Waxay tihi sidaad hadalka u dilaandilisaan ama aad u boobtaan ee dabada isugu gelisaan, Nabi Maxamed shuqulkuma lahay. Hee, hadal kala dhigdhigan oo cad oo uu xukumkii goynaya, ujeeddadana caddaynayu nabigu la iman jiray. Axad walboo la fadhiyana garan jiray, nin maangaaba, nin fahmo badan, nin diraca, kulli isku sibay u fahmi jireen. Sidaasaa la doonaya, sidaasaa la doonaya. Hadalku inuu caddaadaa la doonaya oo la faahfaayaa la doonaya. Adiga dhegaysanaya celcelinta lagu celcelinaya ha dhibsan. Adugu masale aad taqaanay ama aad fahansan tahay, haddii wadaadku ku celceliyo ama uu sharxo, hadhin wadaadku maxaa si kaa hal mar mumar waxan waan garanaynaaye, lama rabo. Aduu haddaad garanaysa in baan garanaynin. Cataa ibn Abi Rabaax, faqiihu ahli Makka, wuxuu yidhi adab kan naga maqan weeye haddaan anagu nahay Soomaalina, adab naga maqan wadaadaheenna talabatulcilmigeena ka maqan. Wuxuu yidhi: in kaana arajulu layuxadiثunii bilxadiithi faansitu lahu cafwan kaannii lam asmachu waqad samictu qabla an yuulad. Nin baa ii iman buu xadiid buu ii taban ii sheegi, markaasaan u dhagraacon dhegaysan sidii anoon weligay maqal buu baan u dhegaysanayaa. Xadiidkana waxaan maqlay oon warin jiray intaan asagu dhalinin ka hor. Waa gobannimo. Ruuxu wuxuu dareensiinayaa inuu wax tarahayo. Haa sheekhu, maxaa tidhi? Bal ku celi. Haddaba waa xadiisu asagaba in laga wariya laga yaabo, asagaba in laga barta. Ninka xadiidka ii sheegaya iyo qisada ii sheegaya asagoon hooyadii dhalin bal anugu maqloon hayey buu, laakiin markuu asagu ila soo maago oo ii sheego waxaan u dhegaysanayaa.
Nimaan weligii maqlin hadda loo faa'iidaynayo, hadda loo faa'iidaynayo. Waa adab loo baahan yahay. Kitaabaad taqaano, xadiisaad taqaano, masalaad ka dheragsan tahay, hadduu xer ugu bilaabo iska dhegayso. Waa ixtiraam, ajir baad ka heli, waa gobonnimo, asagaad qalbigiisa u dhisaysaa, nin wax qabanayaad ka dhigaysaa. Innagu waa maxay? Wadaad kuu bilaaba, masale waa la yaqaana, iska aamus baad leedahay, sheekh cabniyo goormaan hawshaa baxsiyey baad leedahay. Warkii soo garanmaysaa. Waxaad isku dayeysaa inaad dareensiiso wadaadkan hee xerowga ah hee inaad ka aqoon badan tahay, ka baxdi badan tahay, asagoon soo rucleeyey aad hawshan kala tuuri jirtay. Wuu niyo jabi ninkii, waad adaa madaxa ku dhuftayba, dib dambe hadli mahayo. Hawshaas marka adabkaas waa in lagu dadaalo, ruuxaada ixtiraamto, masaladaad taqaanimadaada aqooninba. Sheekh Cali yabaa wuxuu nooga sheekeeyey asagoo nin weyn oo oday oo minhaajka markaa akhriya ayaa waxaan la fadhiistay buu ihi qolyo akhrisanaya safiinaha. Wiil yaroo marka xerow tii wax loo laqbeeya safiina akhrinayaan iskala fadhiisan jiray buu oday remiyo weyn oo iska kaymoodo iska saan u watay oo la fadhiisanayay baan la dhammaystay buu kitaabkii safiinadu salaadkii safiinadu naja inta waan la dhammaystay. Waxaan dhahay sheekh maxaad ka faa'iiday? Ajirka iyo cilmiga aan fadhinahay marka laga soo tago, erey soomaaliyeed baan ka fahmay meesha wiilku sheegay maalinkaas, erey baan ka erey cilmiyeed inuu khariid albahiy ahaa iyo inuu ahaa safiinaha ma xusuusta, risaalo yar bay ahayd oo markaa asagu uun qayrsanayn. Waxaan ka faa'iiday bay annagu markaan manhaajkii marayna cumdatu saaligii waidaa nubisha, haddii loqodaan dhihi jiray buu nubisha, laakiin sax waxa uu wiilku wuxuu yidhi haddii la faagu yidhi buuri, faagiddaana saxa. Qodiddu ma ogtahay meel markaa la bilaabahayo wey oo adagoo carradu carra qodkeeda markaa la bilaab carrasaarkeeda la bilaabayo, laakiin nabshu waa maxay? Meel horaan la qoday oo la duugay oo dib loo soo carradii loo soo bixiyo wey. Waidaa nubisha haddii la qodo maahe waa maxay? Waa haddii la faago, waa faagid. Ereygaasaan ka faa'iiday buuri bixintaas oo waagi dambe anfacay. Waxaan dhahay sheekh imise maalmood baad la fadhiisay? 21 beri buu kitaabka akhrinayay, intaana maalin ma goyn. Yani maad awoodi kartaa? Waa ninka isaga loo soo xereynayay ee dalgii dibad looga imanayay ee xeryihii qaxootiga sagaalkaaba looga imanayay, wiil yaroo safiina caydhsan hayuu la fadhiisanaya. Sidaasaa lagu faa'iidi jiray. Hadda laakiin kibri isla weyne waan kaa baxday badna, indha caddayntaani wax badan tari mayso oo waxaad la aflixi ladiin weeye. 91-ka ilaa hadda waxaad taagantihiin uun buluuqulmaraam. Maxaa loo baasi laayahay? Waa aafadii adabkii baa laga tegay, adabkao dhan baa dhintay. Baabu isqaa'i aljaliisi lixadiidi jaliisi aladii laysa bixaraamin waistinsaati alcaalimi waalwaacidi xaadiri majlisihi. Wuxuu baab yahay isqaa'u ljaliis, ninka kula fadhiya inuu u dhagraariciyo lixadiidi jaliisihi, kula fadhiya sheekadiisa. Nin walba ninkuu la fadhiya sheekada waa in la kala sugo, aad dhegaysato, ma ku dhammaysto, haddaad wax u faa'iideen wax u sheegto. Yolo iyo kalboob lama rabo. Isqaa'u ljaliisi, isqaa'u lmujaalisi wey, isqaa'u lmujaalis, ninka la fadhiisanaya khayrkii inuu u dhagraariciyo, u dhaga wadanaado, dhegta u furo, indhahana kala qaado, lixadiidi jaliisihi, ka la fadhiya ee u sheekaynaya warkiisa, alladii xadiidkaasoo laysa bixaraamin, aan xaraam ahayn. Shayga xaraamta haddii lama dhegaysta waa laga qabo, warkadaa, war jooji, war Ilaahay ka cabso. Xan buu bilaab, warkadaa baad leedahay. Xumaan buu ku hadlay, jooji. Iyo wastinsaati alcaalimi, caalimku inuu dalbado in loo aamuso la dhagaysto. Iyo walwaacidi, ninka ummadda waanin hayee baraarujinaya yay ka dalbanayaan inay aamusaan ama ay dhegaystaan, xaadiri majlisi, kuwa goobtiisa fadhiya. War bal aamusa, wax yar baan idiin sheegayahay. Haddii la maqli way, hebelow bal dadka ii aamusiye aan la hadle, in la odhan karo nabiguna samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Can Jarir bni Cabdillaahi Albajali qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi, qaala lii rasuulu llahi sal slam, rsulka alle wuxuu yidhi fii xajati alwadaaci, xajkii sagootiska ee u dambeey nabigu u xajiyey, istansit innaasa, dadka ii aamusii. Insaadku waa ka dalaba inay aamusaan oo ay xasiloonaadaan. Saan Wax oogu sheego lee mogta hadal hadal kama dheero. Anugu haddaan dhawaaqo, adna aad dhawaaqdo oo hebel wixii o dhan buuq ba isla noqon, waxba la maqli maayo. Uma qaala wuxuu nabigu: laa tarjicuu. Khudbo dheer bay ahayd, intan bese ma hayna, intuu ka soo gaabsadeen buu kuu sheegay saxaabigu. Laa tarjicuu bacdi, gadaashay ha noqonina. Laa tasiiruu, ha noqonina mehe, ha ku noqonin, dib noqosho mehe, gaalaad ahaan jirteen gaalnima ha ku noqon nabiga uma jeedee. Rajacadan cinda ahlicilmi waa bimacnaa saara iyo sayara bay la macno tahay. Laa tarjicu ay laa tasiiruu bacdi, gadaashay ha noqonina kufaaran gaal. Hadda muslimiin baa tihiin, Ilaahay ka cabsanaya oo ahlu khayra. Yadribu bacdukum, barhkii uu garaacayo, riqaaba bacdin, barhka kale. Muttafaqun calayh. War waa lagu maqlayaa, hadal dhihi mayso. Ruux hadduu codsado, war uu ku yidhahda dadkii ii aamusi aan la hadle, war bal aamusu wadaadka aynu dhegaysanne. Haddii kale waydin habaari wadaadku. Wadaaddu aad in loo dhegaystay jecel yihiin. Wadaadaha iyo nin hadal raba iyo nin meel ka istaagay iyo kuwan siyaasiyiinta iyo nabadoonnada, nin walbo isxilqaama eray inuu gudbiyo doonaya fariin, wuxuu jecel yahay in loo fadhiisto, si wanaagsan loo dhegaysto. Waagi hore annagu xerta ahayn waxaanu ka baqi jiray wadaad nin istaagay ama hadlaya inaan ka kacno, danaha annaga nagu dhaafi jiray saan u fadhino. Waxaana la dhihi jiray haddee meesha waxaa ka yimaada sahmi masmuum ah. Wadaadku markaad ka kacday saa isha kuula raaco, fallaadh baa kugu dhacaysa, halis weeye, keliyay kugu dhufan kartaa. Xaq muslimiintu xuquuq bay isku leeyihin, soo maaha? Ixtiraam, qadarin, inaad xoogow daqiiqadaha la fadhida wax bay u taraysaa. Nin fariin gudbiyo wax qabtay buu iska dhigahayaa, xaq buu kugu leeyahay. Dad ka kacdo il baa kaa raaci, hadaad dhegaysan weyda kaba sii daran. Haddaad yolo iyo buuq ku kicisood mucaarad bilowdana, ayadooba kawba aad layska ilaaliyo. Masaajidda la bannaynayo, culummada iyadoo hadlaya laga kacahayo, xeray iska ilaaliya. Nairobi hawshaa ku soo farabadatay, wadaadda masaajidda ka istaago ka calacayna waa la sheegayey. Marka bal is ilaaliya. Doqoni qufacday baa la yidhi, hee, meel laga raacayna, meel laga raacayna mooyi maqasheen. Ayib, baabu lwacdi waliqtisaadi fiihi, wuxuu baab yahay in la iswaaniyo, Ilaahay la isxusuusiyo. Xaggana wacdiga horaan baynu soo marray, waa zajrun maqruunun bitakhwiif, waa shayga in lagaa reebo laguna duubo lagu laro cabsiin iyo goodi. Waliqtisaadi fiihi, in la dhexdhexayso on lagu xadgudbin. Maalin walba wacdi joogta waa laga daali, maalin maalin, maalin khamiisa, jamco oo kale darsi hadda joogto oo dalabatulcilmi ku xidhan yihiin oo gooni waa gooni, laakiin wixii waana loogu talagalay iyo baraarujin waa in dadka loo kal looga dhigo, toogotoga looga dhigo, joogto aan laga dhigin oo lagu daalin, suu nabigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa jidkiisa ummadda oogu yeedho tawxiidka iyo diinta ah, bilxikmati ay bilkitaabi wasunna. Af Soomaali kaashi iyo adi darooriyankaadii waxay ila tahay iyo waxaan soo gaadhay, waxaan soo joogi jira ha taagnaanayne, kitaabka Rabbiga iyo axaadiista daldal baa nabiga lagu yidhi. Bilxikmat, alxikma waa maxay? Waa maa unzila min cindi illaah lafdan aw macnan. Si falsan ha ii dambeeyo. Xikmadu kow waxa ka ah kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Wadkurna maa yutla calaykum, wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illaahi walxikmaan rabaa. Xikmadu waa sharaxa kitaabka Qur-aanka iyo axaadiida Nabi Maxamed wey. Bilxikmati, si falsan. Xikmana cinda alcarab waxaa la yidhahdaa waa ficlu maa yanbagii fi lwaqti aladii yanbagii cala alwajhi aladii yanbagii. Xikmadu xikma camaliya iyo xikma cilmiyay noqotaa. Alxikma alcamaliya waa alkhuluq alxasan. Alxikma alcilmiyana waa inaad shayga xaqa ogaato, si wanaagsanna aad u sheegto, xilligu munaasabkeena ku aadiso. Marka xikmadu cilmina way noqotaa, camalina way noqotaa. Alxikmana waa maxay? Marka sidiisuba waa ficlu lxasani wa tarku lqabiix. Marka lasoo gaabiyo, markaasay cilmi iyo camali u kala qaybsamaysaa. Shay wanaagsan waa inaad samayso, sida ugu fiicanna u samayso, xilligu munaasib ku yahana aad samayso. Shay walba xilligiisu hadduu ka hor dhaco, xumuu isku bedelaa ama qaab kalea loo arkaa. Waalmawcidati, iyo waano, alxasana, wanaagsan. Waanada markaad waddo ku darwaya takhwiif, tarhiib, Targhiib ku dar dadka, Ilaahay jeclaysii, cadaabkiisa ku dir, ka fogee. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadku waa saddexdaas weeye. Ama ninkii loodhan jiray Raazi, asagu wuxuu yidhi kitaab tafsiirkiisa markuu aayaddan fasirahayay, dadku waa saddex buu ihi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati, wuxuu yihi wa biladila alqatciya alyaqiiniya, alqiyaas alburhaani baa loo jeedaa buu ihi. Walmawcida alxasana waxaa loo jeedaa alqiyaas aliqnaaci, alkhitaab aliqnaaci alshicri, muxasinaadka isticmaal. Wajaadilhum bilatii axsan, taa wuxuu ihi waa doodii tooska ahayd ee qadcu lkhasmi wa ifxaamuhu baa loo jeedaa. Bacdigii falsafiga ama mantiqiga iyo kalaamiga buu la aaday shughulku bal hawshaas. Ayib. وعن أبي وائل شقيق بن سلمة قال, wuxuu yihi saxaabi taabicigaas, kaana rasuul lah sal lay slam, cafwan, kaana ibn Mascuud, Cabdullah Mascuud wuxuu ahaa yudakirunaa kii nawaaniye na wacdiye fii kulli khamiisin, maalin walbo khamiisa. Faqaala lahu rajulu, ninba wuxuu ku yidhi, yaa aba Cabdiraxmaan, waa kunyadii iyo naanaysta Abu Cabdiraxmaan Cabdullaahi weeye, lawadidtu waxaan jeclaan lahaa annaka adugu dakartana inaad nawaaniso kulla yowmin, maalin kasta, maalin walba aad nawaaniso ood wax noo sheegto, waa khayr baad sheegaysaa. Faqaala wuxuu yidhi, amaa inahu yamnacunii, kulley aniga waxaa ii diidahaya min daalinka arrinkaa iga reebaya, annii anugu akrahu waxaan koonaya oo dhibsanayaa an umillakum inaan idin noojiyo, idin daaliyo, idin dhibsataan, intaan baashi badiyo oon joogteeyo inaad maaga dambe hamhamsi bilowdaan iyo halaaqood bilowdaan iyo kacaafadhiisi iyo halguran aad bilowdaan baan diidaya. Haddaan ogahay inaydan dhibsanaynin ama aydan kohsanaynin, maalinkaasaan la istaagi lahaa. Wa innii atakhawalukum bilmawcida, waanada waa idiin moorgeynhayaa, moorgo baan idinka dhigaya, kalaytan waa toogaynaya, berri maanta, usbuucii hal maalin, laba maalin, idan khamiis jamce. Wa innii anugu atakhawalukum bilmawcida, waanada waa idin toogaynaya, waa idin moorgeynaya, maalin dhaaf baa idinka dhigayaa. Xoolahaas uma yaran, marna waa la waray, marna waa la qadiyaa, kalaytan baa laga dhigayaa. Idan maalinta khamiista, usbuucii hal maalin, wiiggii laba maalmood, bishii hal fadhi. Kamaa kaana rasuulullah, rasuulka Ilahi siduu u ahaa, yatakhawalunaa biha, mid noo moorgeeya oo marmar nooga dhiga mawcidada, makhaafata baqiduu ka baqayo asa'aamati calayna, inaanu noognoon daallo wahsanno. Intaas idan Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam loo waxyoonayo, hadalkiisana aan laga daalaynin, ayaaban waanada iyo wacdiga joogta ka dhigi jirinoo marmarna waanin jiray. Sidii nabigu u yeeli jiray un baan yeelayaa. Sidaasuu marka yidhi Cabdullahi Mascuud. Muttafaqun calayh. Idan waliqtisaadi fiihi wey, ummadda ha la waaniyo, khayrkaa loogu yeedho, bayaan bacda almaqrib, bayaan bacda aduhur, bayaan bacda alfajr, bacda alcishaa oo joogto ah sax ma aha. Marmar baa la rabaa loo yar xiiso. Warwadaadka hadalka macaanaa shalay maanta mu noogu celiya ha la yidhaahdo. Baasha haddaad soo taagnaato, war wuxuu war badnaa bay ku leeyihiin, ayagii baa kugu kici, way dhibsanayaan. Baryahan hadda way ka sii dartay. Yatakhawalunaa macnaheedu ama yatacahaduna, wuuna faajafaajoon jiray, bimacnaa wuu naga warqabi jiray xaaladana kulba qaymayn jiray. Xilligaan nashaad ka nahay aan isku nimaadno waa nawaanin jiray. Xilliguu arkay inaan xoogow yar daalanahay waa noo kaadin jiray. Nabigu wuu la kaftami jiray calayhi salaatu wasalaam. Yacni xaaladda mukhaatabiintaad qiimaynaysa. Fasdac bimaa tumar baa la yidhi, hala wado, ha la sii daayo, waa sax, laakiin dadku siyaasatu nnaas waxay u baahan tahay cilmi iyo caqli badan iyo qiimo badan bay u baahan tahay. وعن أبي اليقظان عمار بن ياسر رضي الله تعالى عنهما قال سمعت رسول الله يقول، rasuulka ilah labaan maqlay, إن طuula salaati الrajuli, ninka salaadiisu dheerarkeedu, salaada dheer ee ruuxu uu tukado, wa qisara khudbatihi, iyo khudbadda oo gaabnaata, ma'inatun min fiqhihi, waa astaan aqoontiisa iyo dhugtiisa diineed iyo fahamkiisa diineed wey. Qilat lfiqhi ninkaa ma haysa wey. Qilat lfiqhi waa aafo, waa meeshay ka socoto. Ina tuula salaati arajuli, ninkaa salaadiisoo dheeraad, salaada sunnada uu dheereeyo, salaatuleylka uu dheereeyo, hadduu salaada jamaacada tukanayo oo uu qur'aan fiican ku akhriyo, haddana markaas un ummad kale Inay dhibsan uusan ka baqaynin, iyo wa qisara khudbatihi, khudbadiisoo gaabnaata. Hadal hadduu istaago, hadal kooban oo nuxur leh, oon takraar badan iyo aan lahayn, xashwi fara badan lahayn, celcelin fara badan aan lahayn, maalaayacni meel lagu buuxinaya aan lahayn, hadal qiimaysan oo miisaaman oo miidaan leh oo kooban ruux hadduu jeediyo. Intaas nabigu wuxuu ihi waa ma'inatu, ay calaamatun, astaan weeye iyo sumad lagu garto min fiqhi fi ddiin, fahanka uu diinka fahansan yahay. Haddaba mar hadday sidaa tahay, nabig wuxuu uhi fa atiilu salaa, war salaada dheereeya. Salaadaha sunnada iyo waa dheerayntii nisbiga ahayd, haddii marka salaad khaasa aan loo jeedin oo salaadda jumcada marka aan loo jeedin. Fa atiilu salaa, salaada dheereeya, wa aqsiruu, gaabiya oo kooba, alkhudbata, waanada iyo khudbooyinkana kooba. Rawaahu Muslim. Xadiidku sabab buu lahaa, waa inaga soo maray fi saxiix Muslim. Sababkii Muslim baa ku sheegay fi saxiixi wuxuu ahaa, taabiciga baa ka sheekeeyey, wuxuu yihi Camaar ibnu Yaasir baa maalin jumca noo khudbeeyey. Markuu noo khudbeeyey ayuu khudbadii tii hore tii horeba uu soo gaabiyey, hadal kooban oo baliiq ah oo nuxur leh oo murti leh. Hadal maxaa la yidhi Soomaali? Waa murti iyo madadaalo. Hadal waa murti iyo madadaalo wey. Madadaalo looma baano. Erey macnaysan oo miisaaman oo isku toosan oo kooban buu gaw ka siiyey. Markaasay u bogeen qolyihii muslimiinta ee masaajidkaa joogay. Salaaddii buu tujiyey, salaaddii buu dheereeyey. Markuu ka baxay yaa lagu soo xoomay taabiciintao dhan. Waxay dhaheen, Camaarow, waad noo khudbayso khudbad fiican oo kooban, laakiin waxaan jecay inaad yar neefsato, xogow carabka furato, miiska garaacdo, muddo baasha aad waddo, waad nugu kala goyse, waad nugu kala goysay yidhaahdeen. Markaasuu qoslo, wuxuu yidhi, haddaana Nebi Maxamed ka maqli lahayn xadiidka ayadaa, intaan doonaan hadli lahaa. Markaasuu maxaad nabiga xadiidkan u sheegay. Khatabana Camaar ibnu Yaasir faawjaza waablaqa, falama nazla qulnaa, buru taabicigi, yaa Abalyaqdaan, laqad ablaqta waawjazta, falow tanafasta, dad neefsan lahayd. Neefsiga meelo kalaa lagu neefsadaa, bayaan bacdalmaqribkaada iyo meelaha la aadiya bacdalcishahaada iyo howlahaada, laakiin khudbatuljumca waa inay gaabato, salaaduna dheeraato. Sunnadu waa sidaa. In badanna waan celceliyey, cudurka Nairobi ka jiraan ogahay, masaajidda in laydinku rigaystaan ogahay, khudbatu Bani Umaya in laga jeediyaan ogahay, oo 40 daqiiqo, 30 daqiiqo, hal saac khudba la wado, af Soomaaliya nijaas ah iyo in malageed galoo Carabi la isku kiindaro. Af Soomaaliya nijaas maxaan u idhi? Maxaan ka wadaa? Khudbadaa ma asixin baan qabaa. Inaad fahanteen bay ila tahay. Hal saac baa laydin haysanayaa, kadibna salaaddii waa la gaadhay, ara'aytaladii nacdaynaa baa ina haysata. Bal bidcada hadda intay la eg tahay, bal ceebdarrada hadda adugu. Taa macnaheedu waxaa weeye wadaadkaa salaad ooma imanina, wuxuu u yimid aniga i dhegaystay, arka ma i taqaanaa horta anugu ibarta weeye. Hal saac baa lagu hanjabi, labadii salaaddii ma la galay, faataxo maxaa daba yaalla? Wadaadka u fiican ee maalmahaas iimaan isgeliya ayaa sabixisme iyo suuratulghaashiya inoo akhrinaya, marmarna suuratuljumca. Soo sidaa maaha? Hadduu suuratuljumca akhriyana waxaa dhihi salaad waa dheeraysa. Khudbada ha gaabato. Khudbadu waa in salaadda ay ka gaabato. Dantaad soo istaagto istiftaax, Ilaahay ka cabsada, xumaha iska ilaaliya, aakhara u sayqaata, aquulu qowli hadaa tira waa okay. Waa waxa loo baahan yahay wey. Ummadda Ilahay inaad xusi keliya lagaa rabaa, tira Ilahay ka cabsada, waana yar nabiga ku sallido, maca salaama. Aayad Qur'aan haddaad qac ka siisa, waa soo sheegto, iftaax baad ku sheegtayba. Warkan badan ee daruuriyanka macna ma laha, waa mukhaalifun lisunna. Falow tanafasta. Faqaala inii samictu rasul lah sl yaquul, markaasuu xadiidka sheegay, xadiidkan uu sheegay, ina tuula salaati arajuli wa qisara khudbatihi ma'inatun min fiqhihi. Riwaaya xadiidku uu leeyahay, amarana rasuulu lah sal ly slam biiqsaari alkhutabi, Nabigaana faray wixii khudba iyo in la gaabiyo. Wa fii riwaaya amaranaa an nutiila asalaata wa naqsir alkhudba. Waa amar cad inaan salaadana dheerayno jumcada, khudbadana gaabino nabiguna faray. Saxaabigu xadiidka asagaa wariyey, wuuna ku dhaqmay, sababkina waa sheegay, meel loo dhaafa ma laha. Tirmidi baa xadiidka ka waran Camaar, wuxuu yidhi: wa xadiidu Camaarin fii iqsaari alkhutabi wa itaalati asalawaati xadiidun saxiix. Bukhaari, Abu Cabdillaah. Marka waa in sidaa la yeelo wey. Iska daya way howlaha kale, joojiya. Masaajid hebel baa laga dheereeyaa, howl noo taalla maaha. Masjid Bilaal waagor ugu fiicnaa, baryahan waxay bilaabeen wadaadihii noo khudbaynayay hee khudbatu Bani Umayay bilaabeen. Imaamkana waan kala hadlay maalin dhowey, hawsha ayaan loo noqonin, joojiya. Masaajidka sidiisa ha lagu daayo, masaajidkan sunna lagu yaqaanaa, loogu yimaadaa, waxba ayaan la bedelin dhaqankiisi. Ma'inatun bimiimin maftuuxatin uma hamzatin maksuuratin uma nuunin mushadadatin, ay calaamatun wey, waa astaan daalatun kutusaysa calaa fiqhi, fahamku diinta fahansan yahay. Xukumka Bukhaari cala alxadiid cilow Tirmidi alkabiir ka fiiriya raqamka 142. Hadda korna Saxiix Muslimkaan maraynay, waa idiin sheegay 142, cilow Tirmidi alkabiir. Xadiidka Samr bnu Jundub waad garanaysaa. Nabi Maxamed ka warran bale salaadiisii iyo khudbadiisii. Kaanat salaatuhu qasdan wa khudbatuhu qasda, salaad dhexe, khudbad dhexe, khudbad dheer Nabi Maxamed shuqulkuma laha. Waa kala dagaalamay ummadda marka khudbatu jumca la marayo. Shaaficiyadu akmal iyo aqal bay ka dhigeen, waad artay intay idiin sheegeen. Abushjaca soo qaad, intaa yartay sheegeen sheeg, ummaddana u faataxee, noo ducee, waa kuu ducaynaynaa. Iska daaya baashan nin tooxsigaa la joojiyo. Can Mucaawiya bni Xakam Asulami radia allahu tacaala canhu qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: baynaa ana usallii maca rasuuli illah, xilli aan la tukanay Nebi Maxamed, id catasa, waxaa hindhisooday, rajulu min alqowm, dadka tukanaya salaadda ku jira nin ka mid ah hindhisooday. Faqultu waxaa idhi: yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Tashmiitu alcaadis buu maqlay saxaabigu, waa dhowna waa islaamay, salaadda inaan lagu hadli karinna muusan ogayn, xukunka maba soo gaadhinba. Salaadda dhexdeedii buu yarxamuka Allah, Allah kuu naxariistuu yidhi. Faramaani alqawmu, saxaabada waxay igu soo ganeen buuhi, biabsaarin, araggooda, indhaha layga canaanta buui, indhaha lagu kuuray, ilaan lama hadli karee. Faqultu waxaa idhi buuhi: waa thukla ummiyaah, hooyadii ha gablantee, hooyadii gablantaye, maa sha'nukum tanduruuna ilay? Wuuba sii wadaaba, yarxamuka Allah baa lagu haystay, markaasuuba dood kale saxaabigu bilaabay. War hooyadii ha gablantay, wuxuu idhi, maxaad isaa igu soo fiirinaysaa? Maxaan anu bi'iyey? Ninuma u duceeyey hindhisooday. Maa sha'nukum, maxaa idin helayo, tanduruuna ilaya, iisoo dhowr, indhahay igu gubaysaan, indhaha la iska canaantahay. Ayaga ma hadli karaan haddee, saxaabadu way garanayaan asagu, laakiin waa dhowd buu islaamay, miyi buuna ka yimid. Fajacaluu, waxay guda galeen, yadribuuna, inay garaacayaan, biaydiihim, gacmahooda, calaa afqaadihim, bowdyadooda ku garaacayaan, meesha cajarada ama bowdyada ayay gacmaha ku garaaceen. Aamus weeye, nin taaganoo dee hadlaay maxaad samayn? Way u garaaceen, aamus baa la yidhi. Falamaa ra'aytu, markaan arkay bu, yusamituuna, inay aamusiinayaan, khadibtu, waan cadhooday wey, waxaan damcayna haddana aan hilfaha u qaado, laakinii sakatu, waan iska dulqaato, waan aamusay buui. Saxaabiga asagaaba gar isiinaya marka asagaa markay cadhood ay indhaha ku gubeen oy buudida u garaaceen, wuuba cadhoodayba, inuu la hadlo canaantuu damcay haddana mar kale uu ku celiyo, laakiin wuxuu uhi cadhadii baan qabiroy, waan iska aamusay. Falamaa ra'aytu, markaan arkay, yusamituunanii, inay aamusiinayaan, maxaa kuu qadaran? Waan cadhooday, waan xanaaqay wey, waana ka xumaaday warkooda, hase ahaatee waan iska dulqaato, waa aamusay. Laakinii hase yeeshee sakatu, waa aamusay. Falamaa sallaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi markuu tukaday, fabiabii huwa ummi, hooyaday aabbahay ba allaha ku furtee, maa ra'aytu, ma arag buuri Nabi Maxamed, mucalliman, mucallin, bare qablow nabiga hortii, walaa bacdu gadaashii, axsana ka wanaagsan tacliiman, xagga waxbaridda, minhu min rasuli lah sal slam. Intaan noolaa buuri bare ma arag bur waxbara oo jaahil waxbara oo Nabi Maxamed ka wanaagsan. Ninkii dagaalamay ee salaaddii ku ciyaaray ee ummaddii waswaasiyey ee shucaaca ku furay ee mudaaharaadka ka dhex bilaabay salaaddii, nabigu waa u tartiibiyey, tartiibba oo la hadlay.
Fawallahi Allaan ku dhaartay, maa kaharani, nabigu ima gulguulan buuri, maa kaharani, ima gulguulin, indhaha iguma kuurin, ima canaananin, walaa darabani, ima garaacan, rurbaaxa iguma dhufanin, ile waa arday, waa la garaaci karaay, walaa shatamanii, imana aflagaadaynin buuri suubano. Nin xun baa tahay, reemihii baa reebadeed, xageed ka timid iyo war adugu ma balaaya ku soo hindhistay iyo xageed ka imad, mana ima dhiman nabi sal slam. Qaala wuxuu nabigu uu yeedhi kali, ina haadihi salaa, salaaddii haddaad ku jirtay, laa yasluxu, uma suubado, ma qabto wey, mana qaba, way ka caagan tahay fiiha gudaheeda shayun min kalaami innaas, wax dadka warkiisa ah, mukhaatabatu nnaas, aadam warkii lama ogolo. Ilahay baad la koodaysaa, qur-aan baa la rabaa. Idan yarxamuka allah oo tidhaahdo fi salaa, aad ruux ku tidhaahdo, waa min kalaami innaas, ilan kaaful khitaab baa ku jire, ruux baad la hadlaysaaye, hebelow adiga Allah ku naxariista wey. Saa darteed shaaficidu waxay yidhaahdeen, waad garanaysaan minhaajkii hawlihiisii, walow qada raximahu allah lam tabtul salaatuhu bay yidhaahdeen. Ruux hindhisooday haddaad tidhahda raximahu allah, waa ducay dhaheen, kaaful khitaabna kuma jiro, min kalaami innaas ma aha, waa okay bay dheheen. Taa marka waa xarfiya daahiriye wey, daahiriye wey. Nabigu muxuu diidanaa? Inaad adugoo salaadda ku jira cid kale oo kula joogto ama kaa agdhow aad la qabsato buu nabigu diidanaa. Ee kaaful khitaab bisa lama ilaalinayn, waxaa la diidanaa mashquulka aad ruux kale milcsanaysid ku mashquulayso. Marka inaad xuruufta fiiriso waa xarfiyo, waa daahiriya jaamida. Shaaficiyadu daahiriya waa u dhow yihiin, qaraabay yihiin, kama dheero wax badanoo ka mida. Marka laakiin macnuhu waa diidaya. Marka macnaha la firiya maqsuudka loo diiday, raximahu llahu iyo raximaka allah waa isku mid. Inamaa hiya, salaadu waxaa weeye waxa looga baahan yahay atasbiixu, ilaahoo la naso, subxaan allahi la yidhaahdo, watakbiiru, alloo la weyne, allahu akbar la yidhaahdo, wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aankoo la akhriyo. Waaba intaa hadde qur-aanka istaaggaa lagu akhriyaa, tasbiixtana sujuuddii rukuucdaa la geliyaa, takbiirtana intiqaalaadka la geliyaa iyo xidhashada. Markaad xidhanayso, markaad sii rukuucayso, markaad soo toosto, markaad sii sujuuddo, meelahaasay gashaa. Dhaqdhaqaaqa guuridda iyo kicidda geedigay gashaa takbiirtu, tasbiixtuna sujuuddii rukuucday gashaa, qur-aankuna istaaguu galaa. Nabigu waa soo koobayba salaaddii dhannayd. Aw kamaa qaala rasuul, ama rasuulka ilahi siduu yidhi, saasuu nabigu yidhi buuri. Qultu waxaan, yaa rasuul, rasuulka ilaahay, intaa hadday tahay, inii xadiidu cahdin bijaahiliya. Marka jaanis buu rabaa inuu ka faa'iido su'aal, macallin wanaagsan oon canaanin oon dhibin oo tartiib wax u saxay buu arkay, uu ka faa'iiday. Su'aalo badan buu nabiga weydiiyey oo muhiim jiddan ah. Yaa rasuul rasuulka, inii xadiidu cahdin bijaahiliyatin, gaalnimaa nabiga ku dhowhay buur, waa dhow aniga soo islaam nabi allow. Xadiidu cahdin ay xadiidu waqtin wa zamanin, xilligayga waqtiga waa dhow yahay, bijaahiliyatin, diin la'aan baan ku dhowaa nabi allow. Waqad jaaa allahu bilislaam, ilahina islaam buu keenay. Wa ina mina, waxaa naga mida dadka naga reemiyiga waa dhowad islaamay, rijaalan, rag baa naga mida, ya'tuuna alkuhaana, u taga waxsheegyada. Kaahinku waa ninka mustaqbalkan sheeg yidhaahda, waxaasaa dhici doona, kaasaa iman doona, meel godaha laga fogaado, roobba ka noqon doona, heblaasaa dhali doonta, dagaal baa dhici doona, dhiig baa daadan doona, daldala waxyaabaha soo socda ka sii warrama. Kaasaa yaa kaahinka la yidhahda, kuhaanka la yidhahdaa. Caraafku asagu waa ninka waxyaabaha laxday sheega. Dahab baa gabadh laga xaday, mid baa loo tegay meel, nin saa iyo saa oo astaan la ilig jaban oo noocaasoo indha isdaba dhigayaa qaaday. Baadidii away, alaab faalkii dhulka intii lagu dhufto, xoolihii waka meel heblay joogaan, meel aan carro guduudna iyo carro cas midna ahayn bay ku taagan yihiin. Odaygii Soomaaliya ridii u faaliyey, odaygii reer Hiiraan, warkiis ma haysa. Ribaa fakatay baa la waayay, adhay ka soo hadhay, markaasaa faal la dhigay. Faalka wuxuu sheegay waa caraaf, ninka faaliyuhu dambaska faraha gashada ama carrada faraha gashada, intuu durba xariiqa xariiqa tirtira, laba labaa loo tiraa, kadib wixii soo haraad fiirinaysa. Faalka sooma taqaanaan? Far caddaaday. Anoo yarban waa isku dayay, laakiin maanan dhammaystirin, waana Hiiraan joogay. Dhib ma laha. Si boobsiisa marka hore yaa loo xariiqi dhulka oo boobsiisa odan u aabadayn, qaraf qaraf qaraf, intay doona ha noqoto. Kadib baad laba laba u tiri, si tartiibaad u tiri. Hal xabo hadduu soo hadho, haddii qumay baa taa hawsha ku guulaysan maysid.
Laba xariija hadday soo hadhaan, haddii islaanta waa okay, ku dhaqaaq. Waa qaacidaasaa iska ah. Caraafka weliis waa fara badan tahay. Waxaan rabaa, nin baa la yidhi marka adhi baa adhigii riidi u qiimo badnayd baan soo dhelmanaya, bal wuu xariiqay, wuu waday faalkii, wuu tiraa, wuu waday. Waxaa u soo baxday, wuxuu yidhi ridi cirna ma jirto, dhulla kuma taagno. Ridi way nooshahay, dhurwaa ma cunin, gudanana ma miijisanin, hee, laakiin cirna ma jirta buuri, hee, dhulla ma joogto. Waa la yaabay, waa la birmaday si loo raadinaya adhigii maanta meeshuu hargalay. Waa la raad qaaday. Ridii intay geed laacday, geed ay laacayso xambudh ah ama gob ah ay wax ka cunaysay baa la kacay. Riyo badan baa kula taagnaa. Riyo cad ku aragtay inay geedaha fuulaan. Riyo badan baa kula taagnaa. Riyii baa ka degdegay, keligeed baa laanti baa la booday. Halkaasay ridi ku laalantay. Dhul lama joogto, cirna. Faalku musiibo weeye. Riiraan waan iska leeyahay, waa niman aan adu aqaanay, laakiin kulligin waa taqaanaan baalka faal cidaan dhigin oon aqoonin, waliba reernostan baad u yaqaanaan la yidhi. Marka caraafku waa ninka noocaasa ee wixii la xaday, wixii la waayey iyo waxaa ka dabagalaa caraafka leeyahay. Amaa kaahinku waa ninka odorose wax ka sheega mustaqbalka. Intuba waa mamnuuc, ma wanaagsano. Laakiin waaga annagu waan barbarayna, waxaan lagu yidhi waa cilmu alambiyaa wayo cilmi rabbi la yidhahdo barta, oo hadde wax ka weyn baaban ku jirraye, maxaad ka faalin ka sheegaysaa ilaa anna asture. Wuxuu yidhi saxaabigii, wa ina mina rijaalan baa naga mid ah ya'tuuna u taga alkuhaana u taga, wax sheegyada u taga. Qaala nabi wuxuu yidhi falaa ta'tihim, adu ha aadin. Ninkii asagu diinkiisa ku khamaara isaga u taallaaye, Mucaawiyo adugu ha u dhaqaaqin. Wa mina waxaa naga mida, qultu waxaa nabi alla waa yahay, u dhaqaaqi mahayo. Kaahinka in loo tago waa kabiira min alkabaa'ir cinda bacdi ahli cilmina, waa kufriba oo daahirka nusuustay ku tageen. Ninkii Kaahin wax sheeg u taga oo wax weydiiya, wuxuu weydiiyana rumeeya, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed baa axaadiis badan ku timid. Waad ogtihiin jumhuur ahlicilmi waxay ku xambaareen kufrigii asqarka ahaa, wadaadana waxay ku tageen calaa daahirihi. Waa masale dhib badan, iskaga fogaada hawsha ayada. Iska daa innaga ee reer Yurub reer ku isticmaalaan meelaha u furan, curaafiintooda iyo kahanadoodu guryo weyn bay leeyihiin, boodhar baa u dhegay. Bartanka Torontoan ku arkay 2008 iyo 6 iyo 7 aan tegay, bartanka bay guryo ku leeyihiin. Calafkayga fiiri, nasiibkayga fiiri, maxaan ku dambayn doonaa, ma faqiir baa noqon, ma khani baa noqon doonaa? Mid faraha fiiriya, mid cidyaha akhriya, mid adiga hooyada inta wax ku weydiiya balaayin isdaba dhiga way leeyihiin. Lacagaa lagu bixiya, ma aha waxaa idigu ay Afrika bes ku aafaysanta. Social media hadda ka socotaa oo laga curaaftaa oo laga faashadaa, somayda arag aafada ka taagan meel kastay baashu gashay. Is ilaaliya. Kuwa ku dhihi dabcigaadaan sheegaynaaye, sawiradaa fiiri, maxaad ka aragtay, maxaad ka fahantay, saa iyo saasaa tahay, nin dabeecad xun baa tahay ku odhan baa jira oo social media hadda ka shaqaynaya oo ka soco hawshaas. Yaa ONG baa la yihahdaa, balaaya jin ha gelis, aafo weeye. Waxaa iska ilaaliya. Yaa laydin reer magaalo waa kahaanadii wey, waa caraafnimadii, waa tii diinka lagaga baxayey aslan aw farcan. Iska ilaaliya. Yaa saadaasha awada waa hawl saxa weeye, caraafnimo ma aha, caraafnimo ma waa cilmi la barto caadi ah oo tajribo ah. Yaa maxay leeyihiin? Kusuufka ka warran, qurxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka, qolyaha sii sheega, maxaad ka leedihiin? Yaa roob la xaday miya? Waxba lama xadi karo, waa been waxa la aqrinaya beryahan lagu aafayni, waa been waxba ka jiran wey. Yaa waa la ii sheegay mid Soomaaliya oo isdhibahayna waa arkay, waxba kama jiraan, waa falsafo, been yaan lagu lugoyn waxaa iyada. Odoroska sadaasha hawada iyo qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka iyadu ma aha kahanana ma caraafniman, waa cilmi caadi oo mujarabaadka ah, wax dhiba ma laha. Iyaguna ma jismin karana, waxaa la filaya bay leeyihin, waxaa la filayaa, waa uu da'ayaa ma dhihi karaan, beentood weeye, waa filid bay ka hadlaan. Innagu markay ay jilaalku 3 bilood bishu jilaalku dhammaysto, maxaan dhahaynaa? Usbuucan soo waxaan filaynaa roob.
See ku ogaatay in roob filayso? Ilaah baad ka baratay saddexdaa bilood markay dhammaato hee inuu roobkaa la helo. Ree Jigjiga iyo Adari iyo Dirdhab iyo dhulkaa markaa joogtay galbeedka hore lix kor baa la iska filinhayaa, toddob baa la filinhayaa. Waxaa iska iman mid la yaqaano, xilli walba roob baa yimaado yaqaanaan. Meeshaas qaybtan kale abaar loogu dhammaanayo. Yacni waa iska mawaasim iyo fusuul la yaqaano weeye, cilmi ariiqa toosala weeye, aan wax nahyi aan ku jirin. Wa mina waxaana qultu waxaa nabi allow kahaanadii gartay, wa mina waxaa naga rijaalun rag baana yatatayaruun wax baasaysta. Taa iyadu waa la reebi la'yahay, waa la kari la'yahay. Yatatayaruuna wax baasaysta, shimbirahay baasaysan jireenoo isagoo socda ninka carbeed hadduu madad iyo tuke iyo shimbir un duulo oo dhanka midig u duulana wuu hoodaysan jiray, barwaaqe iyo falxadnimo iyo wanaag buu arkaa, socodkiiba ku sii wada hayaa. Hadduu bidix u duulana wuu sharaysan jiro, safarkaasoo dhan buu joojinaya. Soomaalida aminka way leedahay shimbiraha qayb bay baasaystaan, gumaysta iyo xidanxiidka iyo baasha wiranwiirada dhahdaan, xiid qumay bay u yaqaanaan qolya qumayba raaciyaba midka mijamaha gudguda naar jahanama laga soo baxay yidhahdaan qolya sheegeenoo xilli baa la cadaabay oo kadibna waa la sii daayay dhahaan. Almuhim bahalkaas iyo gumaysta iyo guguulaha iyo waxyaabo badan bay baasaystaan. Madadka iyo alakhayro waxaasna way aboodigayna way barakaystaan. Xayawaanka kale ee noolaha kale ee afaradinlaha garanuugta iyo waxyaabaha noocaasa way khayraystaan, iyo dhurwaag iyo dawacada iyo libaax iyo shabeelka iyo maskana way baasaystaan hadday arkaan. Yaa galarka waan sheegay haddee madad gale waan isku mid soo maha, madad galarka mid shimbiraha laayo soo maha. Waxaasoo dhan bay baasaystaan, dadkay baasaysanayaan. Waagu reer koonfureedka ku aafay midaas markuu kalloho ee uu soo kalloho, haddii nin gaaban oo fool xuna ilaa uu ka hor yimaado wuu cararhaya, orota wuu noqonaya. Tookafeera iisoo golo maanta dukaanka kamlay ma dhihin buu ku leeyahay. Tookafeera muxuu yahay? Waa qumay buu ka wadaa, waa qumay. Qolyahan reer macaleeyo qolyo ku xadgudubaa jiro, gabadhay soo guursadeen ba habeenkaas guriga baa la keenayaa. Geeli hadduu xaggeeda u soo raamsan waayo oo caasha soo saari waayo oo buulkay ku jirtay geelu hareeraha ka fadhiisan waayo, waaga beri waa la furhayaa, meherkeedii baa la siinaya. Qumayo wayaa leeyahay. Wax badan baa jira, wax badan bay baasaystaan. Waa waxaan hadda kor baan idinka sheekayay 93 mise 92 bay anoo safara meel hadda aan sheegaynin, gaadhi baan ka soo raacnay, kaalbaraysaan soo raacnay. Gaadhigii baa afar goor naga jabay. Wadaad gabadh la soo baxay howlihii masaafada yaa show nala socda, hal gabadh baa nagu jirta, inta annaga rag soolamaan nahay. Gaadhigi markuu dhaqaaqi waa baf waa jabaa. Mid baa wuxuu leeyahay darawalkii wuxuu leeyahay dhibka dhan waa haweenaydane, ama islaanta halkan aan ku dejinhayaa wadaadow, ama xiniyaan u samaynhayaa. Oo maxaad leedahay niyo gaadhiga hadda ninaan geriisa maqan maqan nin Cali Sheekh Cabdullahi ii sheegi doone, nin Axmed Fooldheere la odhan jiraa gaadhiga iska lahaa. Waxaan ka raacnay Baarey, waxaan u soconnay meel Hargeele la yidhaahdo. Gaadhi waan waa markii ugu horreysay anugu aan hawshaa maqlo, inay tugeed baan u malay. Maxaad samaynaysa? Kulaha laba dhagax baan soo qaadahayaa, maraan u saari iyo jawaan, gabadhu labada dhagax bay ku fadhiisanaysa oo maam saasay nin ku noqonaysa. Gaadhiguna mar dambe jabi maayo. Bini'aadam mogta wuxuu sheegay waa uu loo imtixaan. Gabadhi ma dhagaxyaa lagu fadhiisiiyey, dib dambe gaadhi noogama jabin. Waa imtixaan. Ilaa Hargeyla aan tegaynay Maxamed Guadaan baan wada socno, reer dalal ah. Marka waa hawl la ogaabay, wax ka qarsoon ma ahayn. Aniga waa aad baan u yaabay, waa maalinkii ugu horreysay. Baasaysi baa iska jira, maqaadiir rabbi baa iska ahayd. Markii dambena Ilaahay baa u idma gaariguna iska socdo, wax xiniya iyo wax gabadho iyo wax yeelayso midna ma jiraan. Laakiin waxa wey aadamuhu waxbuu iska aaminaya, waxbaa la iska sharaysanaya. Idan tadayurka iska daaya. Nabigu wuxuu jecla kaana yuxibu alfa'la waltafaa'ula wayakrahu atiyarata watatayura. Waxbaa la hodaystaa, waa la abshiraystaa, wixii ku yimaada khayr, nicmaa timid. Gabadha in la barakaysto oo la yidhahdo la hodaystaa la rabaa, oon la sharaysanin. Ragga in la hodaysta, yani waxaa iska ilaali. Sidaaduba wanaag xagga Alla ka filo, sharkan iyo balaayada aad niyada soo dhiganayso jooji. Maqaadir rabbi baa dhacaysa. Atiyara waa shirkun fi rububiya, shirkun fi rububiya weeye, iska ilaaliya.
Qaala wuxuu ihi nabigu: daaka shayun, baasaysigu waa shay yajiduuna ay ka helayaan fii sudur, laabahooda. Waxay tahay wax jira nabigu maa buuri. Falaa yasudannahum, yuusan u diidin dantooda ka hor istaagi. Xanafiya waxay dhaheen waman saafara uma kharaja, muxuu maxay dhaheen, min alqura fasamica sawta alcaqcaqi farajaca faqad kafar. Xanafiyo qaadi Khan kitaabkiisa wuxuu ninkii intuu magaalo ka safro, markuu bannaanka u baxo tuko waaqwaaq ku yidhahdo soo noqda, waa gaal buuri. Maxaa jira? Tuko markuu dhawaaq waxay qabeen kugu dhawaaqadoo safara waaqwaaq kugu yidhaahdo waa ha safrin, waa safarkaa khayr kuma noqo, waa safar shareed, naxsi weeye, dib u noqo weeye, way noqon jireen. Marka waxay dhaxan waa gaalnimo. Daaka shaygaa baasaysigaa shay-un weeye yajiduunahu ay ka helayaan fii suduur, min suduurim, laabtooda unbuu ku jira waxa oo shaydaan baa ku afuufay ee falaa yasudannahum can qadaa'i xawaa'ijihim wey, danahooda inay gutaan oo safraan oo socdaan yuusan u diidin. Rawaahu Muslim. Xadiid dheer buu ahay oo intanuu sheekhu kaga soo gaabsaday. Maxalu shaahidkuna waxaa weeye intaa hore ee almawcida alxasana, udcu ilaa sabiili rabbi bilxikma. Nabigu suu saxaabigaas wuxuu fahansiiyey diinkan oogu yeedhay, una fahansiiyey masaa'ilka si tartiiba oo latiifan oo gobonnimo oo dabacsan buu wax ugu sheegay. Saasaa la doonayaa wey. Masaa'ilka baxdiga fiqiga ku jira fara badan ee kalaamku salaada ma buriyaa iyo halmaanka iyo camdigu ma kala duwan yihiin iyo baxdiga hadda ku mashquul meelo kalena ku sheegnay. Athuklu waxaa wey bidami thaa almuthallatha almusiibatu walfajiica. Thukligu waxaa weeye waa musiibada iyo yaabisada kugu dhacda. Fajiicadu shayga culusee kaa yaabiya, dakharka kugu dhaca culus ee dhibaatada ah. Maa kaharani ay maa naharani, ima gulguulin wey. Wa can Cirbaad ibnu Saariyat radi allahu tacaala can qaala wacadanaa rasul, rasuulka baa nawaaniyey mawcidatan waano, wajilad ay ruxatay minhaa xaggeeda alquluubu, quluub laabuhu ruxteen, laabii baa ruxday oo aad baa loo cabsaday, qalbigoodii baa wax dareemay, nuxur baa galay, way danqadeen, allay ka cabsadeen. Wadarafad ay shubantay minha ay min ajliha alcuyuun, indhihii baa shumo, waa la ilmeeyey. Wadakara xadiidka dheeraad garanaysaan, soo marteen arbiciinka waa ku soo marteen, baabkii 16aadna waa ku soo marray xadiidka, sheekhaaba sheegi doona. Waqad sabaqa, wuu soo hormaray xadiidkan bikamaali idaylkii fii baabi alamri bilmuxaafadati cala sunna, faridii la isfaray in la dhowro la ilaaliyo sunnada ayaanu ku soo sheegnay buuri. Wadakarna halkaa waxaanu ku soo sheegnay baabkii 16aad ana Tirmidiya qaala inahu xadiidun xasanun saxiix. Baabulwaqaari wasakiina wuxuu baab yahay xasiloonida iyo deganaanshaha. Baabkan yarka hal xadiid baa la socda aan ku daro. Alwaqaar iyo asakiina ma isku mid baa mise waa laba erayoo kale macno duwan? Waa la isku maandhaafay. Sawaabkuna waa inay kala duwan yihiin. Asakiina waxay u laabanaysaa xubnaha dhaqdhaqaaqooda. Sakiinadu waa inaad dhaqdhaqaaqa iyo faraka ciyaarka aad yaraysaa la doonaya. Haddaad salaad ku jirto iyo haddaad masjid fadhido iyo haddaad jid haysaba, jidhkaadu waa inuu xasilo. Asakiina waa cadamu alxarakaat, taqliilu alxarakaat, dhaqdhaqaaqood yaraysaa la yidhaahdaa sakiinada. Waqaarkuna waa in haybad ay ka muuqato sha'nigaada iyo xaaladaada, adan gaardaymoonin, hoos fiiriso, si deggan u socoto, miidaan leh, tartiib, lixaadsi xoog badan iyo caga dhulku jiid midna lama ogolo. Sayidina Cumar baa maalin wuxuu arkay nin dhallinyaro oo lugaha dhulku jiido, tartiib qararaf qararaf ku haya. Markaasuu soo gaadhay, wuxuu hi: miyaad xanuunsan tahay? Maya. Xaggee laga haya? Meel lagama hayo. Si fiican u socoori. Maya buuhi, saan iskaga bakoorood buu ku bilaabay, wuu garaacay. Idabdarro weeye buuri. Ma ogolayn. Maxaad cagaa dhulka ugu jiidi ood qashinka u xaaqaysaa haddaan xanuun ku hayn? Idab baa la rabaa, si tartiiba oo latifan. Laxaadsigu haddaan wax kaa tegaynin oodan dan ku haynin ma wanaagsano. Ismiskiiminta iyo ismarlinta indhaha laysdaba dhigay, lugaha dhulka lagu jiidana waa idabdarro galo wey. Socod dhaxaa la rabaa oo tartiiba. Alwaqaar maxaynu nidhi? Waa hay'adda iyo shaniga aad u socon ama aad u inaad si xalsiloon u socoto, si midaansan u socoto, aadan gaardaymoynin, sida dawacadii, haybad kaa muuqato, foorarsato, dhulka fiiriso, ayaa waqaarka la yidhaahdaa. Waqaarku waa sidaa. Sakiinaduna waa dhaqdhaqaaqa oo la yareeyo. Labadaasay kale yihiin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wacibaadu araxmaani, Ilaahay addoomihiisu khabarkii waa mubtada, khabarkiisu ulaa'ika yujzauna alghurfa lagaga khabray. Wadaaddaa odhanay wadaad maxay aladiina yamshuuna daa khabar u ah, culays mala. Aladiina kuwa way yamshuuna ku soconaya cala alardi dhulka dushiisa hawna ay hayiniin, si tartiiba latifan, kibir iyo isqaadqaad iyo ma yaqaanaan. Yamshuuna cala alardi dhulkay ku socdaan hadday lugaynayaan oo danaysanayaan, hawnan si dabacsan, si nugul, si tartiiba, si aan kibir iyo isqaadqaad lahayn, dhulkana aan lugaha lagu xaaqaynin sidii neef adhi oo rar qaba. Waidaa khaatabahum uljaahiluun, ardaaladu iyo indheermagaradku markay la hadlaan iyo sufahaduna, qaaluu yidhaahdaan salaaman, war nabadgelyo, warka ka goost. Waidaa samicuu laqwa acraduu canhu oo kale aayaddu la macno tahay. Nin aan indheergarad ahayn oo cantarabaqash la soo shirtagay oo baa war kugu bilaabay, warniyo khayr Allah ku siiy, maadan soomanayn ee iskaga tagba, iskaga aamusa, ha ku mashquulin. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha, waqaarkaa ka mida weeye, yamshuuna cala ardi hawnan waa waqaarkii. Waidaa khaatabahum aljaahil qaaluu salaaman waa sakiinadii, leanna xarakaadka hadalka iyo afka dhan baad yaraynaysaa. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: maa ra'aytu rasuula Allah, rasuulka ilaahi ma aanan arag, mustajmican asagoo dhammaystirtay oo buuxsaday, qatu weligii, daaxikan qosol, daaxikan isagoo qoslaya, bimacnaa Nabi Maxamed oo qosol bogtay ma arag weeye. Tafsiirka xarfiga marar badan waa ma quruxsano. Nabi Maxamed oo qosol bogtay weligay ma arag ba hooyadan u jeedaa. Maa ra'aytu rasuul Allahi qatu mustajmican qatu, isagoo dhammaystirta ama buuxsaday, daaxikan isagoo qoslaya, qosol buuxsaday ma arag. Yani wuu muusoon jiray wey, wuu muusoon jiray iyada sheegaysa. Xataa turaa ilaa la arko minhu xaggiisa lahawaatu, dhamxargiisa la arko. Intuu qoslo nabigu afka kala qaado oo qoslo, weligii dhamxargiisa lama arag bay jiri. Inamaa kaana yatabasamu, nabigu waa muusoon jiray tiri, wuu muusoon, dhoolla caddayn, wuu dhoolla caddayn jiray, ma qosli jirin si zaa'ida. Hooyadan intay ogeyd bay ka hadashay, cilmigeedu weeye, laakiin marar badan nabigu intuu qoslay iyo gowsihiisu muuqdeen oo afkiisa uu kala qaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin sidaana u badnayd qosolkiisu badankiisaanuu ahaa hooyadan ay sheegtay, laakiin mararka qaarkood wuu qosli jiray, daxika xataa badat nawaajiduhu. Markay saxaaba badan soo guuriyeen, waa maa calimat aw ilghaalibu fii daxiki rasuulillaahi baa sidaa ah, laakiin marar bay dhacday, saxaabadan baa soo guuriyey. Xataa marbuu nabigu maalinta aad saxaaba ugu qosliyeen yuu nabigu ku sigtay dheh inuu dhaco su u qoslayso ban la yaabay. Idan bashar buu nabigu ahaa, ida badan akhlaaq Ilaahay siiyey, mararka qaarkood waa qosli jiray qosolkaad qososhaan oo kale, laakiin waxaa u badnaa siday hooyadan sheegtay inuu muusoodo. Abidardaa, Umudardaa gabadhii la odhan jiray yaa waxay aragtay wadaadka Abudardaa ah oo hadduu xadiid sheego oo uu ruuxu la fadhiisto xadiid u tabiyo, maa xadaa rajul ilaa tabasama lahu bay tidhi. Hadduu ruux xadiid u sheegayo wuu u muusoon jiray, ma dhici jirin ruux la hadla isagoon u muusoonin oon dhoolla caddaynin. Marka dambe Umudardaa islaam qiimo badan waxay tihi: waxaan ka baqahayaa dadku inay doqon kuu arkaan. Abudardaa ruuxaad la hadasha waad qosli, waad u muusooni, waad u dhoolla caddayni, dhoolla caddayntaan badan joojiba, tii kale wax lagu dabaal laga roone lagu arki doonaa. Wuxuu yidhi: way kaa maqan tahaye, Nabi Maxamed kaana rasuul laa yuxadiu bixadiiin ilaa tabasama lana. Weligayd buu yidhi Nabi Maxamed xadiid nooma sheegin ilaa uu noo muusoon jiray. Hadday doqonnimo noqonayso ha noqoto buhi, iskaga tag adugu hawsha, dadku waan u muusoonayna, waa dhoolla caddaynaa, mana daynayn. Mansuur Muctamir ninka wuxuu yidhi: laba sheekhoon lahaa buu idhi, nin walba dabci buu lahaa. Maxamed Ibnu Siriin iyo Xasan Albasri buu ka sheekeeyey. Maxamed Ibnu Siriin buuhi maantoo dhan buu noo qosli jiray, wuu qosli xataa damicad caynaahu, ilaa uu ilmeeyo qosol dartii. Xasan Albasrina waxbuu noo sheegi, wuu ooyi jiray buu idhi. Kaana yuxadithunaa fayabki wa kaana ibnu yuxadithunaa fayadxak xataa tadmaca caynaah. Nin walba dabci baa Ilaahay siiyey. Labadani waa laba inuu imaama. Ibnu Siiriin hadduu qiimo badnayna Xasan kama qiimo badno, saa u ogaada. Hadda nin walba dabcigiisi iyo akhlaaqdiisi iyo siduu weeye. Idan in dadka loo qoslo, loo muusoodo waa wanaag, marka diin iyo wanaag loo sheegahayo, xumaan ma aha. Haddaad oydo ilmaysana waa fiican tahay, laakiin iska keenkeenka beenbeentuna iga ilaaliya, id anay ugu baaranaysaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Waxbaan ka tegey. Muttafaqun calayhi. Allahawaatu jamcu lahaatin weeyi, waa dhamxarag oo la jamciyey. Wahiya alaxmatu, waa hilibka, allatii fii aqsaa saqfi fami, afka saanqaafkiisa qaybta kore hilibka ku yaalla la yidhaha, waa qalka kore. Dhamxaragga waa taqaan, meesha carabka uu qabtay, makhraju alqaafi walkaafi aad dhahdaan, gadaasheeda dambe halkaas wey. Wallahu subxana wa tacala aclam.
جزاك الله خير.